Qofka muwaadinka ayaa u diiday saldhigga booliiska, wuxuu u furan yahay inuu muwaadinka ka dacwoodo. Waxaa 24 sac OB u furan yahay inuu muwaadin dacwadiisa geysto. Xeer ilaalintu way furan tahay, maxkamaddu way furan tahay, maalin alla keena dacwadaa la qaadaa.
Oo qofku markiiba askari u arko oo cabsanayo, uusan dhihi karin stop, aniga ima xiri kartid, booliisna kuu raaci maa, yani xere police stationna kuu raaci maa, waran ma haysataa aad aniga igu qabato.
Laakiin qofka markii la hubiyo oo is-sheego, suxuufi baan ahay, institution hebel aan ka tirsanahay, aqoonsigaanaan wataa, oo yidhaahdo, qofka hubin u jeeday wuu ka qancayaa isla meeshaasba. Qofka aan laakiin hubin u jeedin waxaa laga yaaba waxaas oo dhan inuu ta dardaro wax kale oo ku sameeyo.
Mogta inaad camera haysato ama aad qof duubayso faldambiyeed maaha. Haddaad joogto xero ciidan ama sir qaran meelay taallo, markaasaa lagu dhihi karaa kamaradaadu maaragtay su-aashaas imaan kartaa oo xitaa lagaa tirtiri karaa.
Intuu u dacwoon lahaa sharciga wuxuu ka jecel yahay inuu $200 10 weriye inta sii yiraahdo kaalay, dhibkaana ay haysta.
Muwaadiniinta maysan xaq u lahayn inay cabashada ay qabaan ay soo gudbiyaan?
Xaq waa u leedahay, xaq uma laamaya muwaadinka inuu saldhig booliiska tago, xaq uma laamaya inuu garsoorka tago.
Sharcigaa meesha ka jiro, talis boolisaa shaqaynayo, maxkamadaa shaqaynayso. Waxaan u malaynahay 40-ka wariye la xiray ma jiro qof dacwadda ama oobiga saldhigga booliska magaciisa taa lagu qoray. Sababta wax dacwaa ma furanba qofka. Telefoon walba ama wuu kusoo wacaa, haddaa afhayeenka la hadashid ama la hadashid taliyaha booliska, yani sheekadii meeshii ku dhamaatay. Marka dhibaatooyinka ka jiro annagaa qayb ka ah, waxaan rabnaa annagana inaan qaybteena ay kasoo wareegto oo aan fahanno waxa waaqiciga aan ku shaqaynayno si aan halkaas uga sii guurno. Marka maalintan in la xusana waxaa keentay tacadiyadan oo kaleeto markay adduunka ku bateen ayaa la asteeyey in maalintan laga dhigo maalin caalami ah warbaahinta adduunka oo dhan iyo xadgudubyada loo geysto si loo yareeyo ugu yaraan dhibaatooyinka dhaca. Marka dalkeena sidaan la soconno muddooyinkii dambe waa uu kasoo kabanaya dilka wariyaasha iyo dhibaatooyinka badan, waxyaaba yaraa iska jira. Waxaa shirkan waxaa rajaynaya inay dhammaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan meeshii loogu talagalay waddankeenana uu noqon doono waddanka ugu dhibaatada yar warbaahinta.
Waaya, afhayeenkan rabaa inaan
Shakhsiga wariyaha ee loo qabtay loo xiray. Waxaan u malaynaa saxaafadda intaan joogo xafiiskan warbaahinta booliiska inay tahay xilliga ugu fiicnaa ee aan la shaqeeyo oo nin wariyaha saacaduu doono inta isoo waco yiraahdo war meeshaasaa dhib iga haystaa, ani habeen madow qaarkood aan gaari intaan qaato u taga aan soo deeyo. Waxay la tahay agaasimaha ururkaana markhaati iiga ah inaan la socday. Wax walbay dhici karaan. Qofka shaqada loo diray malaa'ig maaha, wariyahana malaa'ig maaha. Waxaan umaleynaa muuqaal viral noqday oo aad media ku aragteen oo nin camera haysto wax duubana, nin inta gadaashiisa soo fadhiista hay duubin leh, asagaana soo fadhiistay. Marka hore duubista waa ay socotay, ayadoo socotoo soo fadhiistay. Markuu meesha soo fadhiistay le waryaa hay duubin, adimaa u yimid kaamirada mise way kaa horeysay? Marka ana dalka aan ku noolnahay Soomaali waaye, in lays aaminana way adag tahay. Annagu saxaafadda intaan ka taxdiri karnaa ka taxdirnaa, haddana dal Soomaaliya oo kalea oo dagaalo kasoo kabanaya, dhibaato kasoo kabanaya, oo aada og tahay Villa Rosa dadkii lagu qabtay qaarkood inay kaamirooyin wateen, weriye iska soo dhigeen, aada og tahay, way adag tahay. Aniga hadda markii xeer waxaan maraynaa, qofka markuu soo agmaraya xilliyada dagaalada adag socdaan, bismillah, ma kugu qarxay, ma kugu qarxay, waa ku dhaaf, boorsaba hadduu wato, ma kugu qarxay, ma jooji kartid, waa si kaloo kugu noqona, waa ku dhaaf, alxamdulilah aan ku joognaa ku noolnahay. Marka
Markaad soo qabanaysaan oo ciidamada ay soo qabanayaan, waa hubinaysiin.
Wariyaha
Hubin aa u xirtaa, hubin aa u xirtaa, saas oo faham.
Qofka markii lasoo qabto waa in la kala la caddeeyaa meeshuu ka shaqeynayo. Wariyaan ahay, wariye ma tahay? Haa, shirkadaada agaasimaheeda mise meeshaad ka shaqeysa wac, qofka mas-uulka ka ah nala hadashii ama keen. Haddii uusan ahayn meel uu waayo, kuwo badan oo meel waayena oo weriye sheeganaya oo kaamiro wato la qabtay oo xiranaya jira aan ahayn saxaafadana raad ku lahayn. Kuwii la yaqaanana anaa soo wac, anaa gruubyo ku wada haaya, anaa meel ku wada haaya, anaa ila soo xiriiraan, waa aqaanaa, ka leexaan dhahaa ninkaas shaqadiisa ha guto. Taasna waxaa keenaya waa amniga ani adiga noo dhexeeya keliya inaan ilaalino xaaladda dalka lagu jiro, xaaladda dalkeena uu marayaana keenaysa. Maahayna weriye in la dhibo diyaar umaha booliiska Soomaaliyeedna.
Roolkiisu ma aha in weriyaa la dhibo. Marka warkaa gelisay su-aasha ku leedahay awgeed, laakiin waxaan leeyahay 3da May dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ugu hambalyeynaa. Xuriyadda hadalka waxaan odhan karaa waa la dhimanaa, qof walba oo nool aadana ah inuu dhimanayo wuu ogyahay. Kullu nafsin daa'iqatul mowt waaye. Shaqadaada ha lagugu dilo, adoo sooba maraayo dhimo, adoo meel maraayo qaraxa ku qabsado. Laakiin wariyaashu waxaan ognahay haddaan nahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay lafdhabar u yihiin in bulshada iyo booliiska ay isku xirmaan, fariimaha wacyigelinta la gaarsiiyo bulshada, waxyaabaha digniinta la gaarsiiyo. Saxaafaddana waxaan aaminsanahay ka booliis ahaan annagu inay noola shaqeeyaan sidii si lasoo maray sidii ugu dhowey noola shaqeeyaan. Waan idin bogaadinaa.
Qaar ka mid ah dadkii wariyaasha la xiray ayaa nala fadhiya, iyagana waxay ka hadli doonaan dhibaatooyinkoodii iyo sida loo xiray. Qaarkood inta la xiray ayaa muuqaaladii laga tirtiray, iyagaa hadli doona. Laakiin waxaan rabaa Diini Maxamed Diini inaan siiyo oo aan weydiiyo sidee dal dimuqraadiyad u gaari karaa haddiiba heerka saxaafadda sida Soma ay sheegayso.
Aan arrimaha bulshada aan ku jiray, nin kasta markuu waryo noqdo oo ayaan shaqeeyo oo tababarto oo aqoontiisa kobocdo, fieldiga waa ka baxa. Waxaa imaanaya dhalinyaro cusub oo aan tababaray. Marka laba dhibba waa imaanaysa, inay ama dad ku xadgudbaan ama lagu xadgudbo. Markay ku xadgudbaanna aysan ka fiirsan, markii lagu xadgudbana aysan xuquuqdooda aqoon, oo qofku markiiba askari u arko oo cabsanayo, uusan dhihi karin stop, aniga ima xiri kartid, booliisna kuu raaci maa, yani police stationna kuu raaci maa, waran ma haysataa ad aniga igu qabato, yani faldambiyeed maa gacanta kula jiraa. Mogta inaad camera haysato ama aad qof duubayso faldambiyeed maaha. Macnaha waxaa faldambiyeed noqon karaa ka mid maaha inaad camera wax duubayso. Haddaad joogto xero ciidan ama sir qaran meelay taallo, markaasaa lagu dhihi karaa kamaradaadu maaragtay su-aashaas imaan kartaa oo xitaa lagaa tirtiri karaa. Laakiin qof caadi oo suuqan iska dhex fadhiya in uu iska maraayo wax duubanayo in inta la qabto ama meel shil ka dhacay oo in qofkii duubayo la qabto, xitaa qofka shacabkaa loo ogolyahay, iska dhaaf saxafi, qasab maaha inuu qofku xitaa saxafi yahay oo kaar haysto oo hay-ad ka shaqeeyo inuu wax dhacda oo asagu markaas goobjoog yahay duubo. Wax ay u baahan tahay shuruuc noocaasa lama arko. Qofka muwaadinka aha kamarada inuu qaato xaq u leh, inuu duubo xaq u leh. Yacni waa jirtaa xuquuq qofka wax laga duubayo in la ilaaliyo.
Booliiska laakiin waxay leeyihiin waa hubinaynaa oo in dhowr qofood oo kaamermaano ah oo kaamermaano noqon ayaa jirta ayuu leeyahay.
Mama firi, noqoshada cameramaanka dembi maaha. Qof aslanba waxaa waa aragtida ah in laga shakiyo qofkaana inuu noqon karo qof isqarxinayo markuu camera wato aqalada. Waxay noqonaysaa booliiska dharka booliiska marka lasoo gashtana inaan ka shakiyo oon idhaahdo waa isu soo ekeysay. Imisaa dharka militariga isku qarxisa, imisaa dharka booliiska isku qarxisa? Haddaan maanta idhaahdo kan waa isku kay qarxinaa, booliiskii wataa, ka waran? Ma feer cadaalad miya in la yidhaahdo qofka camera haysta, ama muwaadin ha ahaado ama saxafi xirfad ka shaqeyna ha ahaado, in la dooduba ay noqotaba waa ka shakinay? Waxaan u arkaa inay dulmi tahay, sharcigana aysan meel ka qaban. Waxaa la rabaa qofka laga shakinaayo, yaa ka shakin kara horta? Qof kasta kama shakin karo, nin dembi baaraha ka shakin kara. Haddaan markaas fal uusan gacanta kula jirin, dad khibrad iyo aqoon iyo in qofka waxaa loo baahan yahay in la dabagalo horta, intaan laga shakinba in la dabagalo, in la ogaado wax laga shakin karo oo muhiima in qofka lagu haayo. Laakiin qof muwaadin wax iska duubanayaan ka shakinay, ani ma aqaan, waa kana xeeralali ha la weydiiyo meesha sharciga uga qoran tahay.
Waaya, xeeralyaha lagu jawaab. Xeer, arrintaas intay sharciga u qoran tahay?
Saxaafadda looga hadlaayo oo muhiima. Saxaafadduna sideedaba, saxaafadda madax bannaan waxay muujisaa dowladnimada casriga ah ayay muujisaa, meel dimuqraadiyad ay ka jirto oo dowladnimo ay ka jirto ayay asal yay u tahay. Markaan marka usoo laabto su-aasha, dabcan horta waddankeena xaaladda uu ku sugan yahay waa lala socdaayo, xaalad oo maaragtay isbedbedel badan oo amnigeedii uu maaragtay Xaalado siyaabo kala duwan loola dagaalayo ayuu ku jiraa. Marka annagoo marka xilligan hadda joognaay, cid horta lagama shakin karo, lama dhihi karo qof kastaba waa laga shakin karaa. Sida uu afhayeenku sheegana, haddii dad aaladaha kala duwan oo dadkeenu isticmaalaan oo kala duwan oo khatar lagu sameeyey ayaa la arkay. Camera haddii lagu sameeyey, dhar ciidan waa lagu sameeyey, baabuurtii caadiga waa lagu sameeyey, wax kasta horta waa lagu sameeyey. Horta qof lagama shaki karo, lama dhihi karo. Laakiin qofka marka laga shakiyo ayaa waxaa la rabaa in si wanaagsan looga shaki baxo, si asluub leh loola hadlo, si asluub leh loo soo dhoweeyo, hay'adaha ay mudan tahay inay hubiyaan loo geeyo. Laakiin qofka markii la hubiyo oo is sheego suxufi baan ahay, institution hebel aan ka tirsanahay, aqoonsigaanaan wataa oo yidhaahdo, qofka hubin u jeeday wuu ka qancayaa isla meeshaasba. Qofka aan laakiin hubin u jeedin waxaa laga yaaba waxaas oo dhan inuu ta dardaro wax kale oo ku sameeyo. Marka waa la kala shakin karaa. Magaaladan aan joognaa, saxaafaddana nafteeda, sida uu u sheegay agaasimaha ama Soma, waxaa ma kala garala'nahay institutionska saxaafaddu ay leedahay oo la yidhaahdo TV hebel iyo idaacad hebel iyo page-ajka caadiga ah oo la furto oo social mediaha ku jira ayaa horta waxay u baahan yihiin in la kala xadeeyo intee saxaafad ah. Weriye suxufi ahaan loo yaqiinay oo weyn oo TV hebel joogi jiray ayaa intuu ka tago ayuu page-kiisa hebel ayuu magaalada ku joogaa, waxbuu ku qorayaa, cidda uu rabo ayuu ku taageerayaa, xayeysiimu hadoor uu ku sameynayaa, dad buu maaragtay inuu ku weeraro laga yaabaa.
Ayuu samaystay.
Kaas marka la soo qabto waxaa leeyahay weriye hebelaa la soo qabtay,
Waaya, waxaan rabaa waaya
weriye xaq dhowr miyaa leedahay? Nin saasoo kale ah inta page-kiisa soo galo ayuu shaksi caadi ahoo dadkan meesha jooga ka mid ah ama qof dowladda ku jira ama qof ayuu si caadi u ataagaya.
waa u tageynaa, Waa u tageynaa, waa u tageynaa. Waxaan rabaa ah, ay
Marka u ataago marka haye.
Waa u tageynaa. Waxaan rabaa Diini wuxuu ku daraya, kadibna afhayeenka rabaa su'aal kale inaan weydiiyo.
Aadan Madoobe waa guddoomiyihii baarlamaanka, soo maha? Xildhibaanadii uu baarlamaanka dhexdiisa ku caayay, weliba qof muwaadina ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu naafo yahay. Muxuu kaga duwan yahay ninka oo garsooruhu hadda uu ka hadlayo bejka furtay oo ninkaas wax ka sheegaya? Ninka Aadan Madoobe yaan wax laga sheegin haddii la yaraa ka waran, waa guddoomiyihii baarlamaanka oo si babliga akhlaaq darradaas u sameeyey. Sideedaba horta waxyaabaha aan doodda ka qabnaa waxa waaye oo aan jeclaa lahayn in debateku intaan ka ballaarto, qofka aslanba intaadan xirfad aadin, qofka muwaadinka muxuu xaq u leeyahay?
Waay.
Horta sideedaba waxaa jira dood kale oo aan la gelin, waxaana rabaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan. War horta intaadan saxafi noqonaad haddana xuquuq leedahay, muwaadinaad tahay. Garsooruhu muwaadin waaye intuusan garsoore noqon. Xuquuqdii muwaadinkana waa leeyahay, xuquuqdii garsoorahana waa leeyahay.
Wuu leeyahay.
Xuquuqdii muwaadinkana waa leedahay, xuquuq maaragtay xirfaddana waa leedahay. Taliyaha sarkaalka booliisku waa la mid. Hadda hadduu shaarka iska dhigo ee asoon shaqo ku jirin, muwaadin uu noqonaya. Waa kana garsoore waa jooga, weydiin kartaa. Waa muwaadin, waana shaqaale dowladeed, askari dowladeed waaye, dowladda ka tirsan waaye.
Korneel dowladda ka tirsan waa.
Marka qofka horta aslan xuquuq muwaadinaa jirta. Waxaan la isweydiinayn waxaa ka mid a xuquuqdii muwaadinka. Khasab maaha, aniga macallin waxaan ahay saxaafadda bartay dhigana oo macallin ah. Khasabba maaha aslanba qofku inuu saxafi professionala yahay inuu wax dhaliilo. Ma fahamti? Khasabba maaha. Mar inta mideeda kale haddiiba yani ma difaacayo dadka dhaqaalaha ku raadinaya in ay wax dhaliilaan, anigu ma difaacayo, mana aha wax fiican, mana dhiirigelinayo, oo waxaas wax la dhiirigeli kara maaha. Laakiin waxaan rabaa doodda in la kala saaro. Qofka wax uu ka muhiimsan xirfadda waxaa waaye muwaadinimada ka muhiimsan. Dalkan dalkaagaad u dhimanaysaa, waxaad ugu dhimanaysaa ii sheeg inaad dalka leedahay, soo maaha?
Haddii marka xuquuqdii muwaadinka lagaa qaado oo la kuweeshin garay inaad muwaadinta, waxaa leeyahay saxafi ma aha. Hadduusan saxafi yahin, muwaadin yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu hadlo, wuxuu xaq u leeyahay inuu sawir qaado, wuxuu xaq u leeyahay haddaysan ahayn wax dee sharcigu mamnuucahay. Marka anigu waxaan qabaa doodda inaan la gaarsiinba saxafi kaliya lagu ekay.
Oo la ballaariyo.
La ballaariyo.
Afhayeenka rabaa inaan afhayeen waxaa
Qarax isku soo xiraya ee hotel Saxafi noogu soo galaya ee aan musqulaha la gelayna waa muwaadin asna oo ujeedkiisa aan la ogeyn. Marka adeerow, dhibkaa keena wax walba, musiibada adduunyada ayada u macalina maahayna cid loo diidan yahay. Annaga inaan adduunyada la tartanno, inaan dalalkaas leh dimuqraadiyada leenahay la tartanno, diyaara unahay. Hanado wax gooniya lagama dhex arkayo. Waxaa jira wax la yidhahda kicin dadweyne, waa dembi.
Maxaa ula jeedaa kicin dadweyne?
Kicin dadweyne waxaa la abuur, yani waxaa la abuuraa dhibaato aana jirin. Qofka muwaadinka ayaa u diiday saldhigga booliiska, wuxuu u furan yahay inuu muwaadinka ka dacwoodo. Waxaa 24 sac OB u furan yahay inuu muwaadin dacwadiisa geysto. Xer ilaalintu way furan tahay, maxkamaddu way furan tahay, maalin alla keena dacwadaa la qaadaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa weli il ahaan ama horumar ahaan weli gaari la'na inuu muwaadinka xaqiisa uu u dacwoodo. Intuu u dacwoon lahaa sharciga wuxuu ka jecel yahay inuu $200 10 weriye inta sii yiraahdo kaalay, dhibkaana ay haysta.
Muwaadiniinta miyaysan xaq u lahayn inay cabashada ay qabaan ay soo gudbiyaan?
Xaq waa u leedahay, xaq uma laamaya muwaadinka inuu saldhig booliiska tago, xaq uma laamaya inuu garsoorka tago.
Garsoorka weydiinaya, laakiin muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay cabasho ay ka qaban karaan Warbaahinta xaq u leedahay inay tabiso, inay warbaahintu Muwaadiniintu xaq u leeyihiin.
Waa caba karaan, way caba karaan, laakiin waxaa fiiri Hanad, hal arrin aan kuu sheego. Ani adi haddaan hadda halkan isku dagaalno, ama ani aan kaa gardaranay mise adi ay iga gardaran tahay, haddii ani il layga rido inaan saldhigga tago, OB-ga tago, aan rifeeto qaato, dhegeysa, kama hadlin hadhihin, waa isku gar.
Taas kama hadlayno.
Adisaa jeceshahay inaan kuu dhaho, haddaa rabtana ii sheeg, waa kuu dhahaa. Laakiin dacwad waxay ka furan tahay saldhigga. Qofka hadduu dhibana yahay, dhibana iyo eedaysanaa jira, sooma? Dhibana hadduu yahay, wuxuu xaq u leeyahay saldhigga booliiska inuu tago, yidhaahdo hanadan dhibana ka ahay, dhibkaasuu ii geystay, tallaabaha layga qaado ama hanaloo keena garsoorka. Haddii saldhig uu wax kaaga qabo waayo, waxaad awood u leedahay inaad tagto maxkamadda oo aad dacwadaada ka furato. Muwaadin kastoo Soomaaliyeedna xaqu u leeyahay, xuquuqda waajibka ayay ka mid tahay. Laakiin ninaa wuxuu ku leeyahay waxba la iima qabanayo, oo saldhigga booliisku ma aha baalkii deliverygii mootooyinka lagu wadayo nin walba gurigiisa ugu tagayo ma aha. Qofka muwaadinkaa la rabaa inuu xaqo u leeyahay, asaa iskale saldhigga booliiska, muwaadinkaa iskale, muwaadinka uu furan yahay inuu tago oo yidhahdo dhibkaas ay haddii wax loogu qabo markaas ha hadlo.
Marka warbaahinta markaas looma baahna, saas ay aaminsan tahay.
Waa dadka ya waa loo baahan yahay hata.
Waay, waxaan rabaa Diini, hay Diini usoo laaban doona ee garsoorka.
Maxaa diidayo qofka inta la xiro oo lasoo deeyo? Horta dadka wariyaasha inta badan, sida uu Diini sheegay, annaga markaan muddo ku shaqeyno waa isaga baxnaa, qof kale iska soo galo, mana barto xirfadda uu ku shaqeeyo. Waana dhibaatooyinka ugu weyn ee mar waliba dhaca. Qofka uu tababar ma qabo, waarinimo ma qabo, xitaa wax yar xitaa ma soo akhrinayo, kaamarada iska soo qaadanaya, uu iska soo galaya warbaahinta. Laakiin mar haddii dadka warbaahinta ee aan xirfaddan lahayn ay suurtagal u noqon weysay inay oobiga dacwo ku qoraan, maxaa diidayo taliska booliska saldhigga Dayniile ama Wadajir shanta qof ama labada qof ay soo xireen inay riboort ka qoraan? Waa midda ugu weyn ee aan marka aan la xiriirno taliyaha saldhigga, arrintan waa dhammaatay.
Aan la kulantay.
Jawaabta aan qornaa waxay tahay arrintan waa dhammaatay.
Way dhamaatay.
Marka mushkiladana haysto waxaa waa saldhigga miyuusan noo caddayn karin sababta uu u xiray labadan qof ee kaamarada wadato?
Marka su-aal la weydiinayso afhayeenku waay kadib.
Waa mahadsantahay, waa ugu jawaab soo koobaa.
Hay.
Adiga waxaa ka hadlaysaa weriye la xiray, daqiiqad la soo daayay. Shaksiya intuu shaksi dilay aan soo qabanay, maxkamad geynay, dil toogasho lagu xukumay oo la yidhi shaksi muwaadin Soomaaliyeed oo dilay dil toogasho waaye. Subax kale warqad nootaayo lasoo qoraa laga soo qortay la keenay, waxaa la yidhi labada ehel waa heshiiyeen, 100 diyaan kala qaadanay, ninkaas haddaad dishaan idinka dhintay. Garsoorkana waa xaqayna u leeyihiin ehelka. Maxaa la qaban karaa marka? Muxuu booliiska ka qaban karaa? Muxuu sharciga ka qaban karaa?
Okay.
Xaq furan waay. Haddii labadii qofood xal la keenay, waa soo heshiinay mise ay ku dhaheen, adiba sida hadda sheegaysa, adoo xuquuqdood u doodaya, adoo raba inaad wanaajiso, waxaa lagu yidhi way dhammaatay, waa heshiinay, waa heshiinay, meel u dhaaf adiga. Marka qofna saldhig laguma xero oobiga asoon la gelinin. Horta taas ka qanac, sababtoo haddii xabsigaas la geliya asoon OB ku jirin oo daqiiqad ku xanuunsado, waxaa mas-uul ka ah taliyaha saldhig.
Waaya, afsax u fahnay. Qaarka wariyaasha la xiray ayaa nala jooga, sida loola dhaqmay oo sheegi doonaan. Waxaa rabaa Diini inaan siiyo. Diini, hadalka afhayeenka waxaa laga masaxay dad cabasho qabay ayaa la masaxay, qaarkood way nala joogaan. Sida afhayeenka uu sheegayo, processkaas maa la maraya?
Fiiri, Nidaam Soomaalida inta hadda wax xukunta, dadka generationka wax xukuma, waxay ku garaadsadeen xilligii kacaanka. Xilligii kacaankana waxay ahayd inaan waxba la sheegi karin. Caqliyaddii weli isma beddelin. Nidaam xorriyatul qowlka la ogol yahay, cabashada la ogol yahay, dadku weli ma aaminsan. Waxaa laga yaabaa ninka askariga laftigiisa dhaliisha oo hadda ka muuqata saxafiyiinta aan ka sheegayno oo kale inuu qabo. Hadda intuu hadlayo afhayeenku saddex afar qodob oo sharciga ah igu soo dhacay.
Oo kale ah.
Oo macnaha ma rabo hadda inaan halkan maxkamad ku saaro. Fiiri labiskan qof kastoo muwaadin Soomaaliya ixtiraam uu ka mudan yahay, oo labisku ixtiraam uu ka mudan yahay. Laakiin waxyaabaha khaladaadku ka imaanayaan ma aha keliya saxafiyiinta, booliiskuna waa ka mid, nabad sugiddu waa ka mid, militarigu waa ka mid. Qofku wuxuu u haystaaba hadduu shaarka dowladdaba isaga uu dowladda magaceeda ku hadlaayo inuu u haysto yacni warranty inuu u haysto ama yani inuu taa isagu sharcigii yahay, saas u fekeraa. Marka horta ciladahan waa yani waa fara badan yihiin. In qof nin wariye ah dhacdo ou duubay la tirtiro waa faldembiyeed. Haddii aan qodobo sharci ah aan lagu soo ogin, waa in ninka waryaha loo sheegaa, la yidhaha qodob hebelaa jebisay, maadaama qodobkaas iyo qodobkaas aad jebisay waa kaa tirtiraynaa, xaqna uma lihid inaad duubto. Laakiin haddii intaas loo waayo, in shaqadiisii uu qabsaday waxba laga soo qaadin oo shaqa la'aan la dhigo oo ninkaas shaqadiisa looga cayaaro, iyada laftigeedaa dembi ka dhalanaya. So automatically, si automatiga ma la dhihi karo war iyo meeshaan oo shaqaaqa ka jirto oo dad cabanaya oo hadlaaya aad duubtay. Yani ilaa muddan annaga dowlad ka soo shaqaynayna, yani waxaan iyo wax u dhow maana arkin.
Waay.
Marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo soo dhowow, sharcigu wuxuu qabaan ku waafajinaya, sharciga dalka u yaalla waxa uu qabaan ku waafajinaya, Sidii qof muwaadina loola dhaqmo oo la yidhaahdo saaxiib soo dhowow, dhacdadan sababtaas iyo sababtaas oo sharciga qodob hebel iyo qodob hebel aad jebisay, waxaan laguma ogola inaad faafiso.
Ayaa la waafajinaya.
Laakiin haddaan qofkii laga qancin, waxay noqonaysaa ceeb asturaad, yani nimankii siyaasiyiintaha iyo miidiyaha ka cabsanaya si aysan maaragtay arrinka pressure noo soo saarin, yacni cabsi laga qabo madaxda ayaa qofkan muwaadinka miskiina miska la fula loo dulminaya.
Loo dulminaya.
Haddii kale waxaa la dhihi lahay sharci hebelaad ku tumatay, qodob hebelaad ku tumatay, saas darteedaa lagu xiray ama lagaaga tirtiray waxa meesha kugu qoran. Laakiin haddaan intaas la dhihin ee inta la xirto haddana xaal mastuur hebelaa taleefon soo diray, mid qaraabadiisa, mid xildhibaankiisiya, dabcan saasay u badan tahay, la iskama sii daynayo. Marka taas waxay keenaysaa in qofka muwaadinimadii laga qaado, inuusanba sharci aaminin, inuu muwaadin yahay qofku inuu aamino waa wax loo baahan yahay lagu tarbiyayo, oo inuu xaq leeyahay, xuquuq leeyahay, oo xuquuqdiisa lagu cayaari karin ayaa la rabaa in qofka uu barto muwaadinka oo uu kalsooni qaado.
Laga qaado.
Qofka muwaadinka u shaqaynayana uu fahmo qof asaga u shaqaynaya inuu yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu garsoore yahay, anay ii shaqaynaya ama muwaadinkay u shaqaynaya, waa inaan kalsoonidaas helaa. Kalsooni ma jirto dhahay. Kalsooni ma jirto micnaheedu waxa waaye qofka dembiilaha ah dembigu asaga ku kooban yahay. Haddii la yidhaahdo dhacdadaasaa dhacday wayna dhici kartaa, qof kasta waa ku xambaarayna. Yacni dhacdadaana dhacday, yacni nin sarkaal ahoo oo TV-ga waxaa laga soo daayey soo gudbinaya niman isqarxinaya. Ma waxaan dhahaynaa sarkaal kasta oo suurtagalay ka tahay Inuu isqarxiyo ama uu ka shaqeeyo ma dhihi karno.
inuu isqarxiyo?
Waryuhu waa la mid, qofka muwaadinka ahuna waa la mid. Tuhmada oo generalizationka lagu samaynayo, la ballaarinayo, tuhmada la ballaarinayo, ayada laftigeeda ka fiirsi u baahan. Waa inaan askarta la isku xambaa. Haddii askari qalad galo ama garsoore qalad galo, waa inaan garsoorayaasha kale iyo askarta kale aan sumcadda looga dilin.
Aada u fahmay.
Haddii qof muwaadina uu qalad galana, waa inaan muwaadiniinta kale dambiga dusha laga saaro.
Waaye, waxaan rabaa Maxamed Cumar Gacal oo
Intaba ayaa loo diraa qofkaas marka taarka laga diray in lasoo xiray.
Saldhiggaas wuxuu awood u leeyahay 48 saacadood, isagoo u sheegaya wixii uu ku xiray, sababtuu u soo xiray, dembiga loo haysto, 48 saacadood gudahood inuu maxkamad ku geeyo. Qof marka oobiga lagu qoray oo taarna laga diray
oo haddana 48 saacadood gaarin, maxaa ka dhalanaya?
Qofkaas maxkamadda ayaa dey karta, maxkamadda ayaana roomaan garayn karta.
Waay.
Haddii laakiin ka suko waxaa lagu xaliyey, anugu ma fahmi karo.
Waa wax la fahmi karaa.
Ile profession ayaan ku hadlayaa oo ayaan ku hadlayaa, laakiin qof la xiray waa qof saldhig inta la geeyey oobi laga qoray.
Aada Maxamed u fahmay.
Haddii marka saxaafadda marka haddii xoogaa haddii xeer jajabka aan ku hadalno oo inta maaragtay saldhiggii inta laydin keenay agaasimihiinii amba inta laga daba yimid xoogaa yar laydin maaragtay
Waay, waa soo laabanayna. Waxaan rabaa Makaraan ayaan rabaa inaan siiyo. Makaraan, doodda socod waad maqlaysaa, idinkiina madaxdii warbaahintaad tihiin.
Waxaan rabaa horta inaan talo soo jeediyo la xiriirta mid ku saabsan laamaha ammaanka sida booliiska, midna waxaan rabaa inaan warbaahinta u soo jeediyo. Horta waddankan marka la fiiriyo warbaahinta dadka hadda imaanayo waxay imaadeen meel problem badan uusan ka jirin, waxyaabo yar yar ah ayaa laysku qabsadaa. Kiisaska inta badan la xiriira xarigga wariyaasha iyo wax culus ma aha, sida uu Diini sheegay, iyadoon wariyaha la xirinaa laga wada hadli karaa, bannaankaa loo wada hadli karaa, iyadoona annagana aanan ribood garayn oo aanan qorin wariyaa la xiray, booliiskana aysan eed soo gaarin ayaa bannaanka looga wada hadli karaa. Taas waa mid. Waddankan waxaan joognay ama aan warbaahin ahayn, warbaahin rag wariyaal ayaa la xiray oo mid ka mid a saldhigyada Soomaaliya lagu xiray. Aniga iyo dad kaleetaa waxaan u tagnay inaan u qareenno oo aan waxa loo xiro aan weydiino. Anigii iyo dadkii la socdaba waa la xiray, 8 saacaan xirnay, waana la soo deeyey. Wax maxaa la yidhahdaa noola sheegay dadkii iga horreeyeyna wax loo sheega ma jirto, oo waxay xirnaayeen 24 saac ka badan, anigana 8 saacaan xirnaa anoo rabay inaan dadkaas u qareemo, aniga la isii xiray. Marka waddankan horta waxaa laga soo gudbay marxalad adag oo cidna aysan mas'uuliyad qaadi karin, iska daa xariga qofka la dilay xitaa. Warbaahinta waxaan rabaa hadda joogto waddanka ee shaqaynayso ee kaamarooyinka wato, horta inaa ogaataan sharciga aa ku shaqaynaysaan. Marka lagu xiro ama meel lagugu celiyo, waxba ha ka welwelin, ha cabsoonin. Hadda booliiska Soomaaliya lambaruu leeyahay. Haddii askari oo meel luuqa kugu ceshto, lambarkaasaa wacaysa. Haddii kaleete dadka xarumaha ururada u dooda warbaahintii xafiisyada jooga la soo xiriiraysa. Way sahlan tahay in si dhow loo gaaro. Dad badan oo warbaahinta cadiyo u geystay oo lasoo qabtay oo booliiska soo qabteen ayaa jiro oo innaga aan booliiska la xiriirin. Waxa ayna ku suurto gashay xiriirka naga dhexeeya booliiska iyo dadkan ururada warbaahinta u dooda. Laakiin kiiska hadduu ka dhaco Howlwadaag ama ka dhaco Kismaayo ama meel ka dhaco uusan qofka qofna la wadaagin, oo markii wax dhacaana kadib Facebookiisa oo soo furto, innaga waxaa nagu adkaanaysa in dabagal dheer lagu sameeyo meeshay wax ka dhaceen iyo qofka wuxuu u yahay. Taas waa midda warbaahinta la xiriirto. Midda kale, qofka warbaahinta ka shaqeeya waa inuu bartaa dastuurka Soomaaliya, qodobada ka quseeya warbaahinta uu qofkan ku doodi karo. Haddii lagu xiro ama meel lagugu celiyo, saldhigga wuxuu leeyahay oobi, laguma cunaayo, ha cabsoonin, walwal ma jiro. Saldhigga taliyaha ha kaa qoro ama qofka oobiga ka shaqeeya ha qoro warbixintaada.
Waay.
Waxaa noqonaysaa qof leh caddayn ama referency oo meel loo raac leh. Laakiin hadda saldhigga markaa iska tagto oo iska bax ama si loo soo heshiiyo, innagana aan taliyihii booliska ama afhayeenkii aan wargelinay, daqiiqada kadib afhayeenkii saldhig wax ku xiran male, wax ka dhacay male, ma waxna yani afhayeenka maba ogaanayo, hortiisa la dhameeyey moogta kiiska.
Aada Aada u faham.
Annaga waxaan ugu soo noqonahay dhow cabashadii qofka mas'uulka aan la xiriirnay, waxaa noo imaanayso inay meel cidla aan ka dacwoonay.
Waa idinku soo laabanaya. Oo, mas'uuliyadda wariyaasha saaran waay.
Taasoo warbaahinta marka waxaan rabaa booliiska. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan adkeeyo arrinta Diini oo ahayd inta aanan la gaarin jeelka in waxaan bannaanka lagu dhammayn karo. Soomaaliyaa nahay, waa isfahmi karnaa.
Wadaxaajoodkaas
Shaki hadduu jiro xitaa oo qofkan laga shakiyo, waa isnaqaanaa. Qofka inta qori lagu qabto, xagga istaag, dhig waxaa wadid, finaanada kor u qaad, keligaa soo soco, borsheeskaasaa qofka la marsiin karaa. Ugu dambeyn qofka iyadoo aan saldhig la geyn, waqti laga qaadin, muuqaal laga tirtirin, qofka moogtahay xitaa waxay keenaysaa rajabel in dad inta la xiro haddana la yidhaahdo.
Waaya.
Waxaan u malaynahay Facebook marka lagu soo qoray waxay noqotay wax oo public ay noqotay.
Oo, public ah.
Dadka qaar oo waddanka joogina Isoo weydiinaya.
Waay, si kooban. Kusoo weydiinaya.
Marka inta aysan qofka la xirin, maadaama qofkan uusan qofna dilin oo waxa uu wada laga yaabo muuqaal qof inuu kasoo duubo ah, hadda qofkan waxay noqonaysaa in wixii laga wada hadlo oo qofkii loo sheego haddii sharci loo leeyahay qofkan in muuqaalka laga tiro. Waa haddii sharci loo leeyahay. Haddaan sharci loo lahayn maba laga taaban karo.
Waaya.
Laakiin haddaan aqoon ka waran sharciga aniga kaamaradina aan wato, Waxyaabaha mushkulaadka keenaya waa in marka waxaan ku talin lahaa qofka warbaahinta ka shaqeynayo xirfadda uu ka shaqeynayo inuu barto.
Waa dhibaato kale. Waay aad.
Qofka wuxuusan aqoon kama shaqeyn karo. Marka waddanka aan ka shaqeynayno wax badanaa issoo bedelay, waxa issoo bedelayana inaad fahamtaan. Marxaladaha qaar waxaan soo marnay qof wariye ah inta la dilay, xitaa qof dilay iyo meesha lagu dilay iyo sida loo dilay xitaa haba aan laga aqoon. Hadda qof la xiran ka doodaynaa oo maanta la xiray oo shalay la xiray. Waan ognahay qof wariye ah ayaa waxaa lagu dilay public, soo baabuurkiisa wato, gaarigiisa gacantiisa ku wataa la dilay. Waxaan u malaynaa xitaa hal qof looma soo xiray.
Waaya.
Marka marxaladda maanta aan maraynana way kasii duwan tahay tii. Waxaan isleeyahay aad ay u fiican tahay in booliiska afhayeenka aan la kaftamay marka aan la xiriirno xafiisyada booliiska. Afhayeenka Cabdifataax hadda waa nin su'aalo ka jawaaba nala soo fadhiisanaya.
Cabdifataax Korneel.
Afhayeenada qaar miiska ma soo fadhiisan jirin.
Ma soo fadhiistaan.
Ah, Marka waxyaabo badan isbedeleen.
diyaar u yahay.
Waxaan rajeynaya marka dhinaca booliiska ayagay u taallaa sida ay wax isaga hagaajinayaan, laakiin annaga doorkeena warbaahinta waxaa waaye aan ogaano waxa aan ka shaqaynayno.
Gebagabadii aan maraynaa, su'aalo dhowr ah ayay qabaan. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo kadib Diini ayaan siin doonaa. Afriyada saxaafadda ayaa loo dabaaldegaya. Suxufiyiintu arrimo dhowr ayay ka sugayaan booliiska oo dhaliilo xoogan ayay u hayaan, sababtoo ah inta badan rikoodhka la haayo xitaa haddii hay-adda nabad sugidda ay doonayso booliiska ayay u maraan. Waxaa la arkay wariye inta lagu xiray, inta nabad sugidda ay soo qabatay, haddana lagu xiray booliiska. Boolisku ay leeyihiin ninkan ama wiilkan ama gabadhan waxaa soo xirtay nabad sugidda. Wixii dhan waxay isugu soo biishubanayaan saldhiggii booliiska. Suxufiyiintii la xirayna way joogaan. Maalinta xorriyadda saxaafaddana way tahay. Diyaar ma u tihiin inaad dhacdooyinka noocaas oo kale ay yeelataan oo miiska go'aanada lagu gaaray aad geysaan?
Waa mahadsantahay Hanad. Inaan Soomaaliya dhib ka dhicin oo ay horumarto oo adduunyada qof walba oo Soomaaliya inuu xaqiisa helo anaga dhan u taagan. Waa waxa aan Xamara dhex joogaa, familkeyga aanan 2 bilood ee ka badan aanan u tegin ee aan xero u dhex deganahay waay. Marka ani shakhsiyan aan iska soo qaado. Dhibku waa wada jiraa. Waxaa iigu yaab badneed TikTok anoo fiirinayo maantay, ninaa microfon xayeysiinaya. Wuxuu soo qaatay microfonkan iyo haddaa isku hesho ushaan weriye dhammaystiran hataa macnaha. Waa waxa iga yaabiya, hal saacaan fiirinayo, waa microfon oo xayeysiina. Harihi wasaq kaama gelaysa microfonkan ushaan haddaa isku hesho weriye dhammaystiran hataa. Sida weriye xun idinku jiro anagana askari xunaa nagu jira.
Waaya.
Sida uu qof aanan taxadir lahayn idinku jiro ayaa annagana noogu jira. Horta Askartu waxay ka timid bulshada Soomaaliyeed.
Marka waa la isku jiraa, waa la isku jiraa. Waaya.
Bulshada Soomaaliyeed hadday xun tahay waa xunnahay, hadday san tahayna waa sannahay. Laakiin hal arrinaan rabaa oo aan 10 sano ka dagaalama: war muwaadin kastou ogow inaad xaq u leedahay inaad dacwoon karto. Ani shakhsiyan haddaan hadda miiskan kugu xadgudbo waa dacwoon kartaa. Saldhiggaa tage, Aftaax Aadan Xasan saacaddaasoo igu xadgudba, dembigaasoo igu xadgudba, saldhigga hadda wax ka qaba waayo, xeer ilaalintaa tegeysaa, xaqaa u leedahay. Waxaan rabaa, waxaa jira wax ay u baxsheen geb iga dheh. Wariyaasha qaar aday waxay ugu celcelinaysaa maanta dhan, kuwa badan oo ku xadgudubteena fadhiya, kuwa igu xadgudbaa fadhiya. Wallaahi yaa kugu dhaarana, waana fadhiyaan, waa imaqlaaya, magacyadii ma sheegaya, waxba ha baqina. Muuqaal ani shakhsiyan liaflagaadeeda intii la deeyey raaligelin baxsheen, raaligelinaa bixinaysaa. War muwaadinnimadeeda shakhsiyan aa ku xadgudubteen, warbaahin institution inaad tihiin. Waxaa yidhi xilaalintan isku keenkeen. Maya, dad walba saraakiil wax walba la iisoo diray, muuqaalka saar aboo view badan, views badanoo nooleeya lagu lahaa. Waa sumcadaydii aa views badan yeelatay macnaha. Hanadow, rag iyo dumar laysma dhaama, dhiiqa lagu wada jira.
Waa si kooban.
Marka waxaan leeyahay saxaafadda dhalinyaranimada yaysan naga badanin.
Diiniyaan siinayaa. Maalin dhaweyd Maalin dhaweyd TikToka muuqaal aad kaga hadlaysay jiray. TikToka maalin dhaweyd waan u laabanayaa. TikToka soo dhigtay booliiska ay joogaan oo isha aad ku haysaan. Dadka qaarkee u arkeen inay xadgudub tahay oo aad la dagaalamaysaa, ya hanjabaad ah oo kale ayay dadka qaarkii u arkeen adigoo TikTok ku jiro oo aad leedahay halkana waa idinkala soconaa, baraha bulshada waa idinkala soconaa. Arrintaas noo fasir si kooban.
Booliiska muwaadin kasta inuu ilaaliyo xaq u leeyahay xuquuqdiisa.
Waay.
Meel kastoo 10 ninoo muwaadin Soomaalida ay joogtana askari booliisaa jooga.
Waay.
Haddaad 10 qofood dhalo ku fiirsanaysaanna mid ka mid a idinku jira. Keliya ma aha inay u joogo inay ilaaliyaan. Beri markaa iisoo dacwooto ay tirahda TikToka ninkaas iga caayay, ma aha inaa adina keligaa kugu simo inaad caddeyn ii keento, caddeynta inaad raadsada xaqa u leeyahay.
Waaya, Diini, haye.
Horta wixii aan hadda kala dardaarma waa ku qabateen odaga, waa ku qabateen, laakiin halkaas waxaa loogu joogo intaas yaan loo dhaafay. Macnaha hadal because hadda TikTok meel kastoo joogto waa idiin jeednaa, macnaha waxa waaye waa yacni handadaadaa ka muuqata, laakiin intaas in ma sida loo fahmi karaan ma sida loo fahmi karaan ka hadlayna.
Waxaan la hadlaya bulshay ahaayeen markaas.
Okay.
Bulshadii wactay ahaayeen sooma mise anaa imaaday 250,000 oo qof oo Soomaali ay daawanaysa, ayagaan i wacday, su'aalo i weydiiyena ugu jawaabayo, saxaafadii la weli taaganayso.
Okay, waxa aan rabaa inaan garsooraha weydiiyo su'aal aada muhiim ah.
Haye.
Maalin waxaa dhacday in warqad hoteelada loo soo qoray oo la yidhi shir jaraa'id laguma qaban karo. Aniga waxaa igu dhacay hoteelo aan rabay inaan waraysi ku bixiyo, maaha shir jaraa'id, maaha waraysi aan ku bixiyo.
Oo waraysi bixin rabtid.
Waraysi bixin rabaa in la yidhi nin ka dowladdaa warqad soo saartay. Marka waxaan tegey shir oo garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha ay shirayeen aan tegey. Anigu waa ogaa inaysan sharci ahayn. Go'aankiina dowladdaa soo saartay, sharcigiina ma waafaqsan. Markaan xeeraalayaashii iyo garsoorayaashii u tegey, waxay dhaheen sharcigu waxaan ma qabo, si cadday u dhaheen. Marka waxaan rabaa garsooraha asagoo saxaafadda hor jooga, sharcigu muxuu ka qabaa in qof muwaadina uu inta hotel yimaado cabasho asagu uu qabo uu jeedsado, ama ha ka qabo booliiska, ama ha ka qabo maxkamadda, ama ha ka qabo meel kasta, sharcigu muxuu ka qabaa? Inaan caddaysaan rabnaa qodobkaas. Hadda kaamaramaano ayaa waxaa loo diiday hoteelka oo recommendation lagu soo daayay. Nin waryo ah oo shaqadiisa gudanayo hadda xafladdan usoo socda ayaa lagu dhagoo la yidhi lama gelaysid.
Lama gelisa, waay.
Because wasaaraddaa warqad dhigtay, baalkii dowladdaa warqad dhigtay, booliiskaa warqad noo soo diray.
Kaamiro Lalama gari kara hoteelada.
Ha.
Waay.
Caqabadaas hadda waa taagan tahay. Cabdifitaax waxaa laga rabaa inuu soo caddeeyo meesha ay sharciga kaga jirto. Saxafiyiintan waxaa laga rabaa inay prime ministerka iyo wasiirka warfaafinta iyo madaxweynaha fursad kastay ku helaan iyo maxkamadaha inay su-aashaan weydiiyaan.
Ay arrintaas.
Oo annaga ayagoo annaga maalin kasta haddaan adnaan xitaa madaxdii adnaan ku dhici.
Waay, su-aasha aan weydiisay. Waay.
Ah.
Waa gabagabayn haye waay waay waay, gabagabadii aan maraynaa. Aftaxay, gabagabadii aan maraynaa. Meel kasta inaad joogtaan aad sheegay, saxaafaddu booliis ma ku dhex leedihiin wakiilo?
Anaaba saxafigaa ku dhahday.
Waayahay.